Xafladan ayaa ahayd mid xadhigga lagaga jirayay suuqa cusub oo Hargeysa laga hirgeliyey Cosob Mall. Waxaa daafurkiisa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirada macdanta, ganacsiga, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha baanka dhexe iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay mulkiilaha suuqan ganacsi, Doctor Cismaan Sheekh Axmed, oo ka warbixiyey qeybaha uu ka kooban yahay suuqani.
Meeshan mar muddaan daba socday oon eegayay waxaan ka sameeyo. Beri horaan iibsaday, lacagan badnayn baan ku iibsaday. Intaan dibadda ka heli lahaa 10 libin laab iyo halkani ku kordha. Qurbajoog waanu sheegayaa taa. Investmentkan aan geliyey meeshana muddaanu ka fikiraynay oo designka sida loo sameeyo ilaa 16-kii. Meeshani waxay ka kooban tahay 45 meherood. Kuwa xagga dambe kasii jeedaa waa danyarta oo dadkii zariibadda ku jiray iyaa laga kariyay wax yaroo kooban oo ay afford garayn karaan. Intana waa kuwa iska ladan.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii ka soo qayb galay xafladda. Gudoomiyaha baanka dhexena waxa uu sheegay in suuqyada caynkan ah ay shaqo abuur u noqonayaan da'yarta dalka.
Doctor Cismaan intadan muu samayn, laakiinse waxa ka hooseeya haddaynu eegno, wuxuu inoo sheegay inay tahay 45 meheradood. Haddii aynu ka soo qaadnaba 50, for example, meheradiiba 500, shan qof ay employ garayso, waa 250 qof inta employment ka helaysaa halkaynu caawa fadhino.
Waa fikir wanaagsan dadkaa geliyey hantidoodii meel munaasibana u daydeeyey. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu ajar ka siiyo.
Waxa weeyaan waxaynu dalkeennii baynu caawa joognaa, xafladdan oo kalena ku fadhinaa oo nabadgelyo aynu ku fadhinaa. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxa weeyaan inaynu sii kordhinno, inaynu dadaalka kordhinno, laakiin danyarteenniina inaynaan iloobin weeye.
Hawshani waxay ku timid nabad bay ku timid. Dabeedna had iyo gooraale dadkeenna waxaad ka maqashaa iyagoo ku ducaysanaya nabadda oole, dabeedna nabad baynu haysanaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nabaddu naas la nuugo nabad baa leh. Naaskanna nabaddani haddaanay daaqin oo aan la gunaynin oo wax la gashanin, dee naaska wax ka soo dhiiqayaa ma jiraan.
Waxaan iminka arrintan maadaama ay tahay munaasibadda Cosob Mall, waxaan Cusmaan ku leehay horta waxa weeyaan aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinacaa moog tahay ka dhinaca kale markaa laga eegana, dee waxa weeyaan xooggaagii aad ku dhiidaysa intaasoo sannadood, maanta intanaa moog tahay aad ku sabri kartaa, ad odhan kartaa walla guushii aad gaadhay waa tan, guulo kalena kolley waad gaadhay. Guushana waxa weeyaan sida loo wada arkayo waa guul aada u ballaaran.
Ugu dambeyntiina suuqani Cosob Mall waxaa xadhigga si rasmiya uga jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Maxamed Maax, telefishinka Universal, Hargeysa.